Subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Florentino Perez oo ballanqaaday in ciyaariyaan weyn uu keen doono Real Madrid. Durbadii waxaa la ogaaday ciyaaryahankaasi waa kuma, waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo sideed ciyaartooy suuqa iska soo dhigtay, waxayna rabaan inay ciyaartooy soo qaataan, waa kula wadaagi doonaa ciyaartooyda suuqa soo dhigay. United oo saacadaha nagu soo aadan saxiix weyn markaana sameyn doonto. Liverpool oo markaana macalinkeedu cusub soo bandhigtay, durbadiiba suuqa ay markaana dib ugu laabteen. Maxay tahay sababta City ilaa hadda usoo bandhig laadahay Enzo Maresca ayaa markaana muuqaalkan kugu sharxi doonaa iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan. Saaxiib, muuqaalka like isaar, subscribe isaar YouTube-ka, ii share garay, commentigana wax kastoo su-aal oo kaa dhex guuxayo waa igu soo qori kartaa, anina waana kuusoo jawaabi doonaa. Muuqaalada xiga ayaa markaana kusoo sharxi doonaa. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal, suuqii subaxani Real Madrid. Sida caadada nooed, markasta waxaan ku bilaabnaa horyaalka Spain suuqooda. Aan ku bilaabno suuqa Real Madrid. Hal ilaa maxaa ka cusub? Ninkii Florentino Perez ahay, maadaama doorashada ay soo dhowdahay, wuxuu taagan yahay: aniga haddii ay dooratiin, ciyaaryahan weyn oo 150 milyan joogo ayaa markaana kooxda keenaa. Micnaha doorashada markay soo dhowdahay, nin walba campaign uu galaa. Campaignkaas markuu ku jirana waa inuu sameeyaa ballanqaadyo oo dhahaa: ani waxaana nii sameynaa, waxaana nii yeelaa, haddii ay dooratiin, haddii ay yeeshiin, saanaa kooxda ka dhigaa, biraa ka dhigaa, dhagaxa ka dhigaa. Waa nin walba inuu markaana campaign iyo ballanqaad uu sameeya, soo ma? Marka Florentino Perez ballanqaad ku sameeye waxaa waaye, wuxuu leeyahay: Axad haddaa i dooratiin, Talaadada waxaa markaana kooxda keeni doonaa ciyaaryahan jooga 150 milyan. Durbadiiba ciyaaryahanka la ogaado warbaahinta. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid, ninkii Florentino Perez ay dhahayeen, ciyaaryahanka uu dooranayo waa ciyaaryahan Vitinha. Vitinha oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda PSG iyo xulka Bortugiiska, qandaraaska kula joogo kooxda PSG waxaa u dhiman 2 sano iyo bar ayaa markaan lagu leeyahay. 2da sano iyo barka waxaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa waa 150 milyan. Florentino Perez ciyaaryahankuu ballan qaaday waa keena uu dhahay oo 150 milyan joogo oo ka ciyaarin Premier League oosan ahayn Olise. Ciyaaryahankaasi waxaa waaye lagu leeyahay ciyaaryahan Vitinha oo markaana qadka dhex ugu ciyaaro kooxda PSG. Ninkaasna waxaa gadaalka riixayo macalin Jose Mourinho. Mourinho wuxuu leeyahay: aniga waxaa u baahanahay ciyaaryahan qad dhexe, banooni dheeli karo, iisoo qaadi karo, ii sharixi kara u baahanahay. Marka Florentino Perez wuxuu dhahay: Talaadada aniga waxaa kooxda keenaa ciyaaryahan 150 milyan joogo, kana ciyaaro tartanka Champions League ayaa keenaya markaan lagu leeyahay. Warbaahintan waxay u badinaysaa 95% inuu yahay ciyaaryahan Vitinha. Shanta soo hartane waa Neves iyo waaya lagu leeyahay. Markaan waan arki doonaa Florentino Perez iyo ciyaaryahanka uu markaana keeno. Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay durbadiiba ciyaartoydii uu diray mid kuwo ka mid a ayaa markaana diiday inay kooxda ka tagaan. Waxaa ka mid a Rodrigo ka mid ah, Dani Ceballos ka mid ah, Raul Asensio ka mid ah, waxaa ka mid ah Fran Garcia ka mid ah, Mastantuono ka mid ah, Eduardo Camavinga ka mid ah. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoy qaar waxay diideen inay ka tagaan Real oo waxay taagan yihiin: anaga waxaa rabnaa inay sii joogna Real oo halkaan aan ku qanacsanna. Marka Jose wuxuu dhahay: aniga qorshahayga kuma jirtiin, iska baxa. Ciyaaryaankii diidana every game koraa saari doonaa kooxda, markaan iskaga taga, manii baahna ayuu markaan leeyahay ninkii a Jose markaana Mourinho. Suuqa Real qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaana, saaxiibayaal, suuqa kooxaha Ingiriiska. Hal iyo laba maxaa ka cusub? Liverpool finally way soo bandhigeen Areola. Areola suuqiisa hadda ayuu markaana bilaabanayaa, uu karkarinayaa. Waxyaabihii shalay laga wada hadlo waxaa ka mid ah macalinka haddii lasoo bandhigo, subaxa ku xiga markuu imaanaya xarunta tababarka waa inuu karkariyaa arrimaha suuqa, madaxdana waa inuu la fadhiistaa. Maanta oo Jimce, madaxda Liverpool iyo ninkii Areola ahay ayaa balansan, waxayna ka wada hadlayaan qorshaha suuqa ee Liverpool, ciyaartooyda u baahan tahay, ciyaartooyda iska diri doonaan. Waxaa lagu leeyahay marka wax walbo ku saabsan arrimaha suuqa Liverpool maanta ayuu soo shaac bixi doonaa, sababtoo ah Areola maadaama lasoo bandhigay wixii dhan markaan loo dhameeyey, maanta wuxuu dib u imaan doonaa xarunta tababarka, xafiiskiisu imaan doonaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay wuxuu ka hadli doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay suuqa Liverpool dhan maanta ayuu markaana bilaaban doonaa. Qorshaha waxaa la dejinaa ciyaartooyda la keeni doono, ciyaartooyda markaana kooxda laga diri karo. Yaa ugu cadcad marka Areola uu dalban karaa ayaa lagu leeyahay. Areola ciyaartooyda uu dalbanaya waxaa ka mid ah kow, Scott, ciyaaryahanka qadka dhex ugu ciyaara kooxda Bournemouth. Bournemouth ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen lacag gaaraya 70 ilaa markaana 80 milyan. Waxay taagan yihiin Bournemouth: aniga ciyaaryahankan managa tagaa, waa inaa 70 iyo 80 aan ku helnaa ayuu leeyahay.
Ay leeyihiin maamulka ugu sareeya kooxda Bournemouth. Ciyaara markaana Alex Scott oo qadka dhex ugu ciyaara kooxda Bournemouth, lambarka sideedaad wato, xulka Ingiriiska markaana lagu daray plan B oo squadka markaana World Cupka. Marka Iraola waxaa lagu leeyahay horta suuqa koowaad ama saxiixa koowaad ee kooxda Liverpool ay sameyn karto waa ciyaaryahan markaana Alex Scott. Saxiixa labaadna waa Diomande ayaa lagu leeyahay, oo sababtoo ah arrintani shaqo kuma lahan macalimo Iraola. Arrinta Diomande waxaa gadaal ka riixaya maamulka Liverpool oo ugu horeeyay Hughes, oo waa agaasimaha madaxa fulinta suuqa Liverpool. Wuxuu rabaa ciyaaryahan garab midig iyo garab bidix oo weerarka isku dheeli karo in markaana la keeno. Sidoo kale Diomande sanadkani bandhig cajiib uu sameeyey, 21 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamadoo idil kooxda RB Leipzig uu ciyaaray. Marka arrintan waxaa gadaal ka riixaya Diomande madaxda ugu sareysa kooxda Liverpool, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay keenaan garoonka Anfield ay ku ciyaarto kooxda markaan Liverpool. Marka qorshaha saxda ee Liverpool wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, Sabtida wixii ka dambeeya, laakiin wararka hoose ee la helaa waxaa ka mid ah Scott inuu noqon karo saxiixa ugu horeeya, Diomande inuu noqon karo saxiixa labaad ee kooxda Liverpool ay sameyn karto suuqan xagaaga ayaa markaan lagu leeyahay. Liverpool suuqeeda halkaas ugu baxo, aan u imaano suuqa Manchester City. Maxay tahay sababta ilaa hadda City usoo bandhig laayihiin macalin Enzo Maresca? Pep Guardiola mar run macaslaamiyey. Enzo Maresca waxaa ku dhegan kooxda Chelsea. Chelsea waxay taagan yihiin: anaga macalinkani markuu naga tagay wuuna qiyaamay, waxaa u maleynay anaga inuu shaqo la-aan yahay, sababtoo ah mushaar ayaa markaana siineynay bilooyinkii uu shaqo la-aanta ahaay. Haddii anaga noo sheegi lahay inuu la heshiiyo kooxda Manchester City, haddii uu noo sheegi lahay, anaga mushaar ma siin lahayn, shaqadana waa ka burinay, anagana lacag ma siin lahayn. Laakiin wuxuu naga qariyey inuu la heshiiyo kooxda Manchester City. Marka Chelsea waxay leeyihiin sidaa daraaddeed January ama February laga soo bilaabo ilaa to May, oo ah maalintii City ay ku dhawaaqday Enzo Maresca, lacagiyaa siineyna mushaarkiisa noo soo celiyo City, kadibnana markaan ku dhawaaqa. Marka waxaa la isku haysta waxay tahay, Chelsea waxay taagan yihiin anaga Enzo Maresca wuuna khiyaamay, shaqada markaa ka burinay waxaan u malaynay inuu yahay nin shaqa la-aan ah oo baagamuudo ah oo guriga iska joogo, saasaa mushaarka u siinayna. Laakiin isaga manoo sheegin inuu la heshiiyo kooxda Manchester City. Haddii uu noo sheegi lahaa inuu la heshiiyo City, mushaarka waa ka jaran lahayn, mushaar ma siin lahayn, si toosa markaana u buran lahayn. Laakiin waxay taagan yihiin City, Chelsea wuuna qiyaamay, mushaarka aan siineynay 4tii bilood ee lasoo dhaafay waa in markaana aad noo kaashtiin, qasanada aan ugu soo shubtiin, kadib aad soo bandhigi kartiin Enzo Maresca. Haddii aad diidiin maaho oo aad soo bandhigtiin Enzo Maresca, maxkamadda isla furena City. Chelsea marka saasay taagan tahay. Chelsea waxay taagan tahay anaga Enzo Maresca wuuna qiyaamay, lacagtiyaa siina na siiya, haddii aana siin weyseen maxkamada wada fulena. Waxaa lagu leeyahay marka arrintaani waa la dhexdhexaadinayaa. Waxaa ku jira markaane waxaa lagu leeyahay lawyeraa ku jiro oo labada kooxood eh. Waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in la dhexdhexaadiyo oo Enzo Maresca markaana lagu dhawaaqo. Qorshaha suuqa City marka muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca 300 milyan ayaa farta laga saari doonaa. Ciyaartooyda ugu horeeya uu soo gadan karaan waxaa waa lagu leeyahay waa Fernandes, Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaaro, iyo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Anderson oo qadka dhex ugu ciyaaro kooxda markaane Nottingham Forest. Waxaa lagu leeyahay marka Fernandes ayuu rabaa, sidoo kalena wuxuu rabaa ciyaaryahan Anderson. Si lamida wuxuu rabaa markuu kooxda imaado inuu kooxda kala shaandheeyo oo ciyaartooy uu ka dira ayuu rabaa lagu leeyahay. Markaane Enzo Maresca iyo City qorshahooda suuqa waa intaas. Sababta loo soo bandhigi wayan Enzo Maresca waa intaas ayaa markaan lagu leeyahay. Chelsea iyo City qoorta iskugu jiro, laakiin hadda wuxuu dhowdahay lagu leeyahay arrinta in markaan la xaliyo uu liishiiyey ay markaan u dhowdahay ayaa markaan lagu leeyahay. Kadibna ne 300 milyan farta laga saaraa, suuquu si gudageli doonaa ninka Enzo Maresca. Saaxiibayaal, marka aan u imaano suuqa Manchester United. United waxaa lagu leeyahay dalabkii ugu horeeyey ay markaana u gudbiyeen kooxda markaana West Ham. West Ham dalab dhan waxay hordhigeen 50 milyan oo ku aadan Mateus Fernandes, laakiin Manchester United waxaa lagu wargeliyey iyo dhammaan kooxaha baadigooba ee Mateus Fernandes in markaana miiska ay soo saaraan 80 milyan. West Ham waxay taagan tahay gorgorta ma galo ciyaaryahankani, koox walboo doonaysa Mateus Fernandes 80 milyan waa inay miiska soo saartaa. Haddaysan soo saarin soo maa wax ma iibinin anaga. United waxaa lagu leeyahay dalabkii ugu horreeyey 50-ka milyan waa laga soo diiday Mateus Fernandes oo ahay inay markaana kasoo qaataan kooxda West Ham. Waan arki doonaa, wax kasta ayaa isbedeli kara, arrintaani way fududaan kartaa, United ciyaaryahankan way soo qaadan kartaa, wayna weyn kartaa ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka United, ninkii Carrick ahaay horta suuqa United isagaa gadaal ka push gareynayo. Warbaahintu waxay soo ogaatay ayaa lagu leeyahay Carrick inuu yahayba madaxa Suuqa kala iibsiga iyo kooxda Manchester United iyo ciyaartooyda markaan la keenayo United. Marka suuqeeda waxaa gadaal ka riixaya lagu leeyahay ninkii Carrick ahay. Carrickna waxaa lagu leeyahay ciyaartooydu isaga dalbanayo ayaa markaan loo keenaya. Mateus Fernandes isagaa dalbanayo, ninkii Ederson ahaa isagaa dalbado oo Atalanta laga keenay, Hall isagaa dalbanayo lagu leeyahay. Marka Manchester United sidoo kale waxay xiriir arrintii Hall iyo Manchester United maxaa ka cusub? Hal mar isla fiirin horta. Waxaa lagu leeyahay United waxay xiriir la sameeyeen kooxda markaa Newcastle. Waxay wax ka weydiiyeen suurtagalnimada lagu heli karo ciyaaryahan Lewis Hall oo dhinacay dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Newcastle iyo xulka Ingiriiska. United waxaa la ciyaaryahanka ma rabtiin? Haa, la heshiiya. Ma la heshiiseen? 70 milyan miiska noo soo saara, kadib Lewis Hall qaata. Newcastle waxay taagan tahay Lewis Hall anaga waxaa ku rabnaa lacaga gaaraya 70 milyan. Haddii Manchester United ee 70 milyan ee keeni weysane, Hall wuu noo sii joogaa kooxda ayuu markaana kasii darsanaan doonaa ayaa markaa lagu leeyahay. Unitedna waa ka dhab xisaha Lewis Hall, lacagaha 70-ka milyan kuma rabto. 50 milyan hadday keenaan Newcastle way kasoo qaadan doonaan ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa United, saaxiibyaal, intaasi ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan kusoo gabagabeeyey, saaxiibyaal, suuqa Chelsea baryaan wax weyn ma jiro, sababtoo macalinka ilaa hadda ma la wareegin shaqada. Isagaa imaanayo, wuu kala shaandheena suuqa, kadib ayuu markaana si toos ugu gudageli doonaa. Chelsea 1 iyo 2 suuqeeda. Arsenal 1 iyo 2 maxaa ka cusub suuqeeda? Arsenal sideed ciyaartooy ayuu suuqa soo dhigtay. Waa Trossard, waa Fabio Vieira, waa Nelson, waa Norgaard, waa Kepa Arrizabalaga, waxaa lagu leeyahay waa Ethan Nwaneri iyo waxaa lagu leeyahay Gabriel Martinelli. Sideedaas ciyaartooy ayay Arsenal suuqa soo dhigtay. Sideedaas ciyaartooy marka waxaa laga yaabaa laba ciyaartooy ka mid a inay ka haraan, lix ciyaartooy kale waa la iibin doonaa. Arsenal Arteta wuxuu leeyahay: "War lixdan ciyaartooy ee qashinka marka hore iga iibiya, kadib baa suuqa galaa." Waxaa lagu leeyahay marka Andrea Berta marka hore suuqgal waa inuu sameeyaa, ciyaartooydan ee hadda ee markaana ee rabaan kooxaan waa inuu markaana iibiyaa ayaa lagu leeyahay, oo markaana iska dhigaa suuqa kala iibsiga. Kadib markuu suuqgal u sameeyo ayaa suuqa si toosa markaana ugali doonaan ayaa lagu leeyahay. Durbadiiba Gabriel Jesus waxaa la heshiisa kooxda markaana Everton. Everton waxay rabaan in 20 milyan ay ku iibsadaan ciyaaraan Gabriel Jesus. Arsenalna waxay ku rabaan lacaga gaarayo 20 ilaa 28 milyan ayay ku rabaan ayaa lagu leeyahay ciyaaraan Gabriel Jesus. Waxayna rabaan Everton in ciyaaraankaasi soo qaataan, waxayna u arkaan ayaa lagu leeyahay ciyaariyaan experience ah, weerarka Everton xoojin karaa sanadka soo socda ayay markaana u arkaan ayaa lagu leeyahay. Gabriel Jesusna waxaa markaana loo badinayaa inuu ku biiri doono Everton. Everton Jesus haddii wada heshiiyaan, Arsenal Everton ay wada heshiiyaan, kadibna si toos ayuu bixi doonaa oo wuxuu aadi doonaa kooxda Everton ayaa lagu leeyahay ciyaariyaan Gabriel Jesus. Suuqa iyo subaxaani intaana kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal, aada u mahadsantihiin ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay. Ila garay, ii share garay, commentigana waxaa kaaga baxay suuqa kala iibsiga iyo waxaa kusoo kordhino. Commentiga waa igu soo reebi kartaa fikirkaaga. See you next video. Bye bye, saaxiibyaal. Subax.